Waa gabar maskiin Soomaaliyeeda oo xitaa ka xishoonaysa in baahida iyo duruufta ku gadaaman ay dadka u sheegato. Inta uu socdo waraysigan aan ka qaadnana dhowr jeer ayay marada wejiga saaratay xishood aawadii. Abay, hadal. Dibadda iyo qoraxda uma bixi karto oo danaheeda ma raacan karto sida dadka caadiga ah. Goobo raaxa leh iyo harka qabuuna kuma jiri karto, sababtoo ah waxaan saamaxayn duruufaha ku gadaaman iyo jeebkeeda oo faaruqa. Tani waa sheekada murugada leh ee haysata Niciimo Abuukar oo ah gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa.
Xanuunkaasaa iska keeyahay, waana imtixaan, waana ku qanacsanaya. Dhibaato badanoo igu haya, qoraxda muu adkeysti.
Waa garta.
Lameerina ma ku noolaa karin.
Waa garta.
Hooyadayna baadiyay joogtaa.
Waa garta.
Anina hooyadayna ma kala maarano.
Niciimo Abuukar oo ah gabadha garabkayga fadhida waa gabar la nool ama la xanuunsanaysa xanuunka la yidhahda albinismka oo dad badan oo Soomaali ay ku jiraan ay la nool yihiin si caadiya dunida. Niciimo waa gabar reer miya, hadda Muqdishoay joogtaa muddo 10 maalina. Si keliisaan xaafad ay ku nooshaha ugu booqday, waxaana la ii sheegay in xaalado nololeed ay isaga gadaaman yihiin. Niciimo waxay ka timid hooyadeed oo Shabeellada Dhex meel ka mida ku nool, hadda Muqdishoay joogtaa. Waxaan ka waraysanaynaa xaaladaheeda nololeed iyo sidoo kale baahida ugu weyn ee hadda haysa, maadaama xanuunkan uu yahay xanuun qofka uu haayo uusan si la mida dadka caadiga ah uusan magaalada u joogi karin, maadaama kulaylku uu yahay wax u daran, islamarkaana uusan sidii qofka caadiga ah oo kale magaalada soco karin. Nicimo, ugu horreyntii soo dhowow, waxaa warbixin naga siisaa bal xaaladaada.
Xanuunkaasaa iska keeyahay, waana imtixaan, waana ku qanacsanaya.
Haye Nicimo, waxaa ii sheegtaa halkee hadda ka timaada?
Dacaariyaa ka imaaday.
Dacarey, gobolka Shabeellada Dhexe.
Haa.
Haye, warbixin iga sii maadaama xanuunkan horta ma ku dhalatay?
Waa ku dhashaa.
Waa gartay. Haye, waxaa warbixin iga siisaa bal xanuunkan dhibaatada uu kugu hayo.
Dhibaato badanoo igu haya, qoraxda muu adkeysti.
Waa gartay.
Lameerina ma ku noolaa karin.
Waa gartay.
Hooyadayna baadiyay joogtaa.
Waa gartay.
Anina hooyadayna ma kala maarano.
Hooyadaa iyo adiga ma kala maartiin? Yacni adiga magaalo inta timaadid, haddii xataa qabow aa ku noolaa lahayd, hooyadaa kaama maaranto?
Maya, miiga maaranto.
Waa gartay. Hadda maxaa u baahan taha marka?
Haddaa waxaa noo qaban karti waa noo qabaysiin. Inaan magaalo Muqdisho ku noolaadaa rabaan.
Waa garta. Marka si aa magaalada ugu noolaato, waxaa qasaba in hooyadaana halkan ay timaado, maadaama labadiin ay aadan kala harinina.
Maya, ma kala harno.
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa, hadda baadiyaa ka timaaday, baadiye yacni see ugu nooleed, maadaama baadiye inta badan aan ognahay inuu yahay dhul iska kulul?
Sidaa ugu nool, si Ilaahay ogyaha ugu noolaay.
Waa garta. Ma bixi jirto adi xoole iyo wax ma raaci jirtay, beer wax ma ka fali jirtay?
Maya, xoolo ma raaci jirin, laakiin beeraha fali jiran.
Waa gartay. Yacni beerta xilliyada qaboobaha. Nicima, waxaan waa iska imtixaan, insha Allah waa isaga sabar. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
In ay gargaar hadday noo sameyn karaan noo sameeyaan aan ka codsanaya.
Waa gartay. Hadda daawadayaal, baahida ugu weyn ee hadda Niciimo haysata, sida la ii sheegay, waa inaysan, maadaama wax kale uma baahno, keliya maadaama ay yacni la dhiban tahay xanuunkan, islamarkaana aysan meelaha kulaylka ku jiri karin. Hadda halka aan ku waraysanayno waa goobta barsadda ah, bannaanka yar ee iftiinka xitaa ma tegi karto, sababtoo ah xanuunka haya ayaanan sahlayn, aan saamaxayn. Dhinaca kale, hooyadeed baadiyey ku nooshahay, kalamana maarmaan, maadaama hooyadeed ay garab u tahay, iyadiina aysan ka maarmayn maadaama qof xanuunsan ay tahay. Sidaa daraaddeed, si ay u wada noolaadaan, gabadhan hala taageero oo garabkeeda hala istaago, si ugu yaraan hooyada iyo ayadaba loogu dhiso meel yaroo qaboob ay ku wada noolaadaan. Ciddan yar ay ka dhalatay, sidaa daraaddeed garab iyo gaashaan ayay inaga ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan uga baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa in fariinta Niciimo laga soo jawaabo, islamarkaana baahidaa yar ee ay sheegatay laga dabaro iyo ka badan haddii loo tari karaba. Aya Niciimo, waxaan ugu dambayntii kaa rabnaa cidda u baahan inay ku caawiso lambarka ay kaala soo xiriiri karto.
3 furaha.
Furuhu waa 3.
26.
26.
57.
57.
60.
60. Adigaa wato?
Anaa wataa.
Niclahanuu ku jiraa?
Haa.
Nicimo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu garab qabto, islamarkaana adiga iyo hooyada aad si wanaaga ku wada noolaataan.
Waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celiye.